Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadaal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah 14 dowladood oo la wariyey inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Israa'iil iyo ururka Xisbullahna waxay isweydaarsadeen madaafiic. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Isbeddelo waaweyn oo siyaasadeed ayaa ku soo waajahan Geeska Afrika oo Somaliland ku taallo. Waxaa la sheegay inuu socdo horumar la yaab leh oo dib u qaabayn kara geyiga siyaasadeedka Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in Somaliland kaabiga u saaran tahay aqoonsiga ay muddada dheer sugaysay. Xog laga helay ilo diblomaasiyadeed ayaa lagu sheegay in 3 dal oo Yurub ah iyo 11 dal oo Afrikaan ah ay diyaar u yihiin inay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan. Xogtu ma bayaamin dalalka ay yihiin kuwa aqoonsiga u ballan qaaday Somaliland, laakiin xogtan ayaa iftiimisay in dowladda Soomaaliya ay dah dabadiisa ka wado dadaal ay ku doonayso inay kaga hortagto aqoonsiga la saadaaliyey in Somaliland ka helayso 14 dowladood oo reer Yurub iyo Afrikaan ah. Faahfaahinno soo baxaya ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay sanad walba malaayiin doolar ku bixinaysay joojinta hanaanka aqoonsiga Somaliland. Waxaa kale oo jira in Soomaaliya howlgalkan daahsoon ay u xil saarsay mas-uuliyiin ay qaarkood dhalashahaan ka soo jeedaan Somaliland, islamarkaana hore uga tirsanaan jiray xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay tahay ta koowaad ee dadaalkaasi bilowday, islamarkaana ta Xasan Sheekhna ay si ambaqaaday. Inkastoo ay Soomaaliya isku dayday arrintaasi, haddana waxaa muuqataa in mawjadaha siyaasadeed u socdaan dhinaca Somaliland. Xogta ayaa tibaaxaysa in waddamada muhiimka u ah Yurub iyo Afrika ay si soo tareysa ugu damqadeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland, taasina keentay inay ballan qaadaan inay sida ugu dhaqsaha badan oo aqoonsanayaan Somaliland. Dalalkan oo ay ka dambeeyeen aragtiyo siyaasadeed oo juqraafiyeed iyo rabitaan ah inay taageeraan xasiloonida gobolka ayaa la wariyey inay diyaar u yihiin inay la saftaan oo ay aqoonsadaan Somaliland. Saamaynta aqoonsigan suurtagalka ah ayaa mid muhiima. Somaliland oo ah dal madax bannaan tan iyo 1991-kii waxa uu muddo dheer raadinayaa aqoonsi caalami ah si uu u adkeeyo madax bannaanidiisa. Aqoonsigu kuma koobno oo keliya inuu sharciyad siiyo dowladda Somaliland, balse waxaa kaloo albaabada u furaya maalgashi shisheeye, kaalmo horumarineed iyo howlgal diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Ma jiro heshiis ka dhexeeya Hungary iyo Turkiga oo ku saabsan ansixinta codsiga Sweden ee xubinimada NATO. Waxaa sidaasi maanta sheegay ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban. Orban ayaa sheegay inay u taallo baarlamaanka Hungary inay go'aansadaan xilliga ay doonayaan inay arrintan u codeeyaan. Waxa uu sheegay inayna jirin rabitaan weyn oo xildhibaanada xisbiga talada haya ee Budapest ay u qabaan inay ansixiyaan dalabka Sweden. Ku biirista Sweden ee NATO ayaa waxaa muddo hortaagnaa diidmada Turkiga iyo Hungary ee ah inay ansixiyaan. Orban wuxuu sheegay bishii Sebtembar in Hungary ayna ku degdegi doonin ansixinta ka mid noqoshada Sweden ee NATO, taasoo horseeday dib u dhac kale oo ku yimid hanaankan oo tan iyo sannadkii hore ku xayirnaa baarlamaanka dalkiisa. Ma jiro heshiis ka dhexeeya Hungary iyo Turkiga oo ku saabsan dalabka Sweden ee NATO, ayuu ra-iisul wasaaraha Hungary, isagoo intaasi raaciyey ansixinta waxaa go'aan ka gaari doona oo keliya baarlamaanka Hungary marka sharci dejiyayaashu ay go'aansadaan in wakhtiga la gaadhay. Weli rabitaan badan uma qabaan go'aankan. Budapest ayaa sheegtay in waxa ay ugu yeedhay eedamaha aan loo qiildayin ee siyaasiyiinta Sweden ay ku sheegeen inay tirtirtay xuquuqdii dimuqraadiga ay sabab u tahay dib u dhigista ansixinta dalabka Sweden. Baarlamaanka Hungary oo hadda ku jira fasaxa xilliga qaboobaha ayaa shaqadiisa dib u bilaabi doona bartamaha February ee sanadka dambe. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalo kale iyo saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Gasaara.
Qoraal ay soo dhigtay barteeda X amba Twitter-ka, kooxdu waxay ku sheegtay inay xoreysay qaybta labaad ee lugta ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee ku sugan magaalada Al-Xasaasiya. Waxay timid 2 maalmood kadib markii kooxdu ay la wareegtay caasimadda gobolkaasi, caasimadda gobolka Wadmadani, kadib maalmo uu dagaal ba'an kula jireen ciidamada caadiga ah ee Suudaan. Dhanka kale, guddiga horudhaca ah ee midowda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in 300 oo qof ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo militari oo maalmo ka socday magaalada Wadmadani. Masar waxa ay sheegtay in dalalka marinka u ah Badda Cas ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo bixinta shuruud ku saabsan xorriyadda socdaalka. Salaasadii, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay 10 xubnood oo isbahaysi ah oo lagu magacaabo Operation Prosperity si ay uga ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas inay sii xoojiyaan ka hortagga weerarada fallaagada Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay Yemen. Balse Masar iyo Sacuudiga ayaan ku biirin isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanku. Khamiista maanta, Giriigu wuxuu sheegay inuu halkaasi u diri doono markab ciidan si uu ilaaliyo maraakiibtiisa. Mulkiilayaasha maraakiibta Giriiga ayaa maamula 20% maraakiibta ganacsi ee adduunka marka loo eego awooddooda. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay weerareen xarunta howlgalka ee kooxda Islaamiga ee Xisbullah ee dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay garaaceen kaabayaasha argagixisada oo ay ku jiraan goobaha weerarada laga soo qaado iyo bakhaarada hubku. Shalayna kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay weerar gantaala ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ay ku jirto meel u dhow magaalada Mitula ee waqooyiga dalkaasi ku taalla. Waxa ayna shaacishay dhimashada lix ka mid ah dagaalamayaasheeda muddo 24 saacadooda. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku warantay laba qof oo rayid ah la dilay maanta. Mid waxaa toogtay askari Israa'iili ah, mid kalena wuxuu ku dhintay kadib duqayn cirka ah oo Israa'iil ka geystay tuulada Markaba, sida uu qoray wargeys afka Faransiiska ku hadlaa. Ururka Xisbullah ayaa xulafo laha Xamaas, waxaana ay gacanta ku hayaan ciidamada ugu awoodda badan dalka Lubnaan. Bankiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay inuu dhammaan shaqaalihiisa caalamiga ah kala baxaya dalka Itoobiya kadib markii ciidamada ammaanka dowladdaasi ay weerar ku qaadeen shaqaalahooda. Bankiga ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey maamulka Addis Ababa bishii hore. Waxa uu ku tilmaamay weerarka iyo xadhigga laba ka mid ah shaqaalihiisa oo dhacay bishii Oktoobar dhacdo diblomaasiyadeed oo halisa. Madaxweynaha bankiga Akinwumi Adesina ayaa sheegay in aanu ku ganacsanayn sida ayna shaqaalihiisu u dareemayn ammaan ay ku shaqeeyaan kuna dhex socdaalaan gudaha dalka Itoobiya. Bankiga oo magaciisa loo soo gaabiyo AFDB waxa uu in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ku maalgeliyey ku dhowaad 20 mashruuc oo laga fulinayo Itoobiya. Ma jiro wax jawaab celin ah oo dowladda Itoobiya arrintaasi ka bixisay ilaa hadda. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.